Guurta Somaliland toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in guddoomiye Saleebaan Maxamed Aadan uu iscasili doono. Guddoomiyaha la fadhinaa, bal isaga aan ku soo dhaweeyo wararka wuxuu ka maqlay inay jiraan in kale. Guddoomiye, soo dhow.
Salaamu calaykum. Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkuma idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Guddoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadeen, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen Madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka diiday iscasilaadda. Warkaas ma jiraan?
Waar warka anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay. Madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Gudoomiye, waxaa la sheegayaa dhinaca caafimaadka in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto.
Dhinaca caafimaadka.
Waxaanaad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbaddiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro, waa khilaafa.
Waa khilaaf khilaaf madaxweynaha adigii madaxweynaha idin soo kala dhex galay ma jiraa? Khilaaf madaxweynaha idin soo kala dhex galay ma jiraa oo loo aanaynayo iscasilaadaada?
Madaxweynuhu maxaa luree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhibu ma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahaddi baanu joognay.
Gudoomiye, hal su'aal aan jeclaan ku weydiiyo. Muddo dheer baad kursiga Golaha Guurtida ku fadhiday, 2004-tii ilaa haatan 2020 baad kursiga ku fadhidaa. Dee muddo dheer baad ku fadhido, iminka da' baa tahay, dhalinyaraa jirta xilligan doonaysa inay kursiga timaado. Miyaanad iscasili karin oonad kursiga banayn karin?
Sanuu beri hore idiin sheegay ee yidhi baalka waa la kala riixda. Dee ha yimaado ninkii iga riixayaa, maxaa
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
wallaahi soonigii idin yidhi maaha. War caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan iima hayso. Haddaad daada waxaan idin wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lurka iga daaye.
Gudoomiye, qaar ka mid a xildhibaanada golaha, xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casiliyo guddoomiyuhu, waxaa jira qolo hoose oo si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in warkan ka soo baxay inuu golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciye, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa. Maxaa jira?
Wabillahi tawfiiq.
Xaq baanay u leeyihin.
Hadda.